Halkani waa deegaanka Xadhaale oo dhanka galbeed kaga beegan degmada Balanbale. Maalmo ka hor waxay ahayd meel aysan macquul ahayn in laga helo biyo, balse dadkii deegaanka oo isku tashaday ayaa halkan waxay ka hirgeliyeen ceelbiyood. Haatan waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo ugu horreeyaan madaraso iyo masaajid. Culimaa udiinka deegaanka ayaa u mahadceliyey dadkii muxsiniinta ahaa ee hirgeliyey ceelbiyoodkan iyo sidoo kale madarasadan iyo masaajidkan, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan.
Waxaan joognaa tuulada Gaxandhaale oo hoos tagta degmada Balanbale. Waxaa ka socda masaajid lagu cibaadaysto iyo madrise wax lagu barto. Ilaahay khayra ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dadkii hindisay wadana oo wada farsamada meesha lagu cibaadaysto iyo madrisada ay wax lagu barto. Dadkaas wada Ilaahay ajar ha ka siiyo. Wayna socdaan, masaajidkii wakaas, madrisadiina wataas. Sidaas daraaddeed waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay wax ka khayr badan inuu siiyo, annagana kuwii ku cibaadaysta oo madrisada carruurtooda wax ku barato oo ay ku nacfido Ilaahay ha naga dhigo.
Waxaan joognaa masaajidka laga dhisahayo tuulada Kaxandhaale oo hoos tagta degmada Balanbale iyo madarasada iyo barkadda. Waxaan u mahad celinaynaa kuwa dhisahaya, qarashkooda ku bixiyey, ku bixinaya, u horumarsaday hantidoodii aakharo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yuqridu llaha qardan xasana fayudaacifuhu. Waa kuma buy Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ii horumarsada aniga dartay wax ula baxoon u laalaabo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa Ilaahay inuu idiin laalaabo wixii aad la baxdeen oo aad gashateen masaajidkaasoo Ilaahay dartiisa kayd Ilaahay inuu idinkaga dhigo, adduunkana Alla idinku liibaana, aakharana Ilaahay jannadiisa uu idinku siiyo. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Innagana kuwii ku cibaadaysta Allaha naga dhigo, midkii lagu aflaxo Allaha ka dhiga dugsiga iyo meesha wax lagu baranayo Ilaahay idankii. Adduun iyo aakharba Allah idiin wanaajiyo, dhammaantana Allah noo wanaajiyo, mawtidiinnii Allah u naxariisto, muraadihiinna dhammaantoodna mukabil Allah idinkaga yeelo. Saad u soo shaqaysateen aakharaad u shaqaysateene abaalkiinna Allah idin mariyo.
Waxaan dhex taagannahay masaajidka iyo madarasada la dhisahayo. Aad baan ugu faraxsannahay, annaga culimo ahaan waa ku faraxsannahay, sababto ay tahay meelaha u khayr badan oo Ilaahay agtii looga jecel yahay waa masaajidda iyo meelaha wax lagu barto. Waxaan taagannahay meelihii wax lagu baran jiray ee masaajidka ahaa ee madarasada ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa Allaha weyn subxaanahu wa tacaala na karsiiyey inaan halkaan nimaanno, masena karsiiyey dadka islaamka oo muxsiniinta ah inay masaajidka Ilaahay ay dhisaan. Waxaan kaloo usii mahad celinaynaa dadka ka soo qayb qaatay oo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii uga soo qayb qaatay, qaarna ay dhisahayaan, qaarna waxoodii ay ku bixiyeen. Waxaan leenahay waxooda wax barakada Allaha ka yeelo.